Bismi illah, sala allahu cala nabiy sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, qofka kitaabka Qur-aanka aada u jecel baa taqriiban halkan qoran oo maalin iyo habeen akhriya oo aan xifdisnayn, xaalkiisu muxuu yahay? Dee xaalkiisu aada buu fiican yahay kaas, xaalkiisu waa xaal wanaagsan, waa in sha Allah min ahli lqur'aan weeye. Qur-aanka xifdigiisa waa inuu Ilaahay baryaa oo weydiistaa, natiijaduna saan bay ku dambeynaysa. Oo Qur-aanka aada u aqriya marka dambe waa uu iska xifdiyi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin dee had iyo goor ha ku dadaalo inuu Qur-aanka uu xifdiyo, oo Qur-aanka xifdigiisu waa masiyo gaara oo Ilaahay uu siiyey. Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluh: bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka suduurta, naqluha min asuduuri ila asuduur baa la rabaa. Laakiin dee ninkaasi ama qofkaas Qur-aanka had iyo goor aqrinaya aan xifdisanayn, fadligiisa iyo masiyadiisu waa yani waa waadixa, waa in sha Allah saaxibu lqur'aan wa ahlu lqur'aan buu ka mid noqon doonaa, khayrkiisana waa uu badan yahay. Laakiin kolleyba naqsigaas weyn baa ku jira, Qur-aanka ha xifdiyo insha Allahu tacala. Alukht alukhra taqriiban aan u malaynayo inay tahay tatlub adducaa. Ilahay baan u baryaynaa iyada carruurteeda in Ilaahay soo hagaajiyo, carruurteeda uu hagaajiyo insha Allah. Fi su'aal aakhar oo ku saabsan arrinta qiraa'aadka ah oo Umu Maryam ay soo qortay biluga alcarabiya: laqad qara'tu fi kitaabi culuumi alqur'an lishaykh Maanic aw Manaac Alqataan أن قراءة آية ملك يوم الدين في سورة الفاتحة من القراءات الشاذة ولا يجوز الصلاة بها، قول ملكي بدلا من مالكي أو ملكي، فما قولكم؟ أيوة، Waxaa wanaagsanaan lahayd in kitaabka aan aragno. Yani anuma xusuusta hadda meesha kitaab culuum alqur'aan lisheekh Manaac arrintaas iyadaa u malayn maayo inay sidaas tahay. Lacalla wacasaa waxaa suurtowda in horta maliki iyo maliki waa qiraa'ataani mutawaatirataan waaye. Bal quraa'da marka la yidhaha inta maliki aqriday ayaa fara badan oo ka badan inta maliki aqriday. Haddii toddobada qura aan dhahno, toddobada sabca haddaan ka hadlayno, laba unbaa maliki aqriday, waa Caasim iyo Kisaa-i. Inta kale waxay aqriyeen maliki yowm iddiin. Haddii 10-ka aan ka dhignana, ilan 10-ka qiraba waa qiraa'aad mutawaatire, afar baa akhriyaysa maliki, lixna waxay aqrinayaan maliki, oo waa Caasim iyo Kisaa-i iyo Khalaf Alcaashir iyo Yacquub ayaa aqrinaya maliki. Intii kasoo hadhay maliki bay aqrinaya. Marka quraada maliki aqriday maliki yowm iddiin ayaa ka badan inta maliki yowm iddiin aqriday. Marka saas awgeed labada qiro labadaba qiro oo mutawaatir oo saxiixa weeyaan, walaa gubaara fi dalik. Laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaala qiraa'aad shaada ayaa la sheegay oo si kale u xarakaynaya, oo qaar yani kaafka hoos dhabay, malki maya ku daray, malik waa hoos dhaban yahay kaafkii, malki yowmiddiin oo kale yidhi, iyo wax noocaas ayaa jira. Marka kolleyba dabdi bay u baahan tahay in kitaabka dib loogu noqdo, haddii lanoo keeni karana aan fiirino, haddii maktabada laga heli karana waaba hagaag, waa kitaab la yaqaan, waa fiirinaynaa. Haddii arrintaas sida ay tahay oo maliki uu qiraa'o shaada uu ku tilmaamay, waa khata oo aad iyo aad u weyn una baahan tambiih. Waxaanse filayaa inaysan saa ahayne dabdiga xaggeeda dhigidda in ay ku timid, lianna waxaan u malaynaya bacd alqiraa'aat ashaada la sheegay malaka yowm iddiin oo kale, iyo dhigaalkuna waa isku mid, laakiin malaka yowm iddiin oo ficilba ah badala maliki yowm iddiin baa la sheegay, wahadi shaada oo la aqri maayo, qur-aan ahaan loo aqri maayo. Laakiin maliki wa maliki waa qiraa'ataan mutawaatiratan, wallahu tacaala aclam. Ayib, bismi illah. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan joognay soomaa faslun fi ahliyati almucallimi wa ixtiraami altaalibi lahu.
Qaala ashaykhu raximah llah: walaa yatacalamu ila miman kamulat ahliyatuhu wadaharat diyaanatuhu wataxaqaqat macrifatuhu washtaharat siyaanatuhu, wadalika min alsucuubati bimakanatiha fi zamanina ila man raxima Allah. Wuxuu yidhi sheikhu: walaa yatacalamu, ardaygu ka baran maayo cilmiga ama qur-aanka, ilaa miman kamulat ahliyatuhu, arrintaas ahliyada uu u leeyahay, yani uu u diyaarsan yahay, nin ay kaamil noqotay mooye, ahliyadiisuna inay kaamil noqotay oo mawaadii cilmigii iyo camalkii waxoo dhan ay kaamil ku noqotay, oo diyaanadiisuna ay daahir noqotay oo nin mutadayina ah, oo macrifadiisuna ay xaqiiqo noqoto, nin caarif ah, oo siyaanadiisa iyo is-ilaalintiisa iyo isdhowritaankiisa iyo waraciisa iyo ay mashhuur noqotay. Ninkaa unbuu wax ka baranaya ninkii wax baranaya. Faqad qaala Muxamed bnu Siriin wa Malik bnu Anas wagayruhuma min asalaf, ragga waaweynee taabiciinta iyo raggaas aimada ajilada ah iyo gayruhum min asalaf, waxay dhaheen: hada alcilmu waa diin, cilmigani waa diin weeye, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, ka fiirsada qofka aada diintiina ka qaadanaysaan. Qof walbaba ha ka qaadanine, qofka aad diintiina ka qaadanaysaan ka fiirsada qofkaasi inuu ahal u yahay inaad ka qaadataan iyo in kale. Wa calayhi an yandura mucallimahu bicayni alixtiraam. Cala aalibi waxaa dushiisa ah oo laga doonaya an yandura mucallimahu, mucallimkiisa inuu uu u arko ama uu ku fiiriyo bicayni alixtiraam, yani ixtiraam isheed inuu ku fiiriyo, oo bimacnaa uu ixtiraamo, tawqiiriyo, ijlaaliyo weeye. Wayactaqida, inuu caqiidaysto, qalbiga gashto, kamaala ahliyatihi, mucalimkiisu inuu ahliyadiisu ay kaamil tahay, wa rujxaanahu calaa tabaqatihi, tabaqada asaga la midan inuu ka wada fiican yahay, waa inuu qalbiga u gashto weeye. Fa inahu arrintaas aqrabu ila intifaacihi bih, saas ayaa ugu dhowaansho badan inuu ku intifaaco cilmigiisa uu ka faa'iidaysto. Wa kaana bacdu almutaqadimiin ida dahaba ila mucallimihi tasadaqa bishay. Bacdu lmutaqadimiin, dadkii hore, culimmadii hore qaarkood waxay ahaayeen hadday macallimkooda ay u socdaan ama sheikhooda ay usii socdaan xaggiisa, waxbay sii sadaqaysan jireen, waxbay sii sadaqaysan jireen dhexda intay kusii jiraan, oo waxay odhan jireen ama qaala wuxuu yidhaha bacdigaas wuxuu odhan jiray markuu wax sadaqaysto: allahuma astur cayba mucallimii canii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Allahuma yaa Allah, ilaahayo, ustur cayba mucallimii canii, mucallimkay ceybtiisa ilahu iga astur oo ceybtiisa hay tusin, barakada cilmigiisana hayga tagsiinin. Oo bimacnaa barakada cilmigu waxay ku tegaysaa haddii mucallimka oo ceybtiisa intaan arko dabadeedna aan intiqaaso, macallinkii yaraysto ama qiimihiisii iyo ahliyadiisa qalbiga ay ka baxdo, cilmiga barakadii meesha waa ka guuraysaa waay. Wa qaala Arabiicu saaxibu Shaaficiyi, imaamka jaliilka Rabiic min kibaari asxaabi imaam Shaafici buu ahaa, raximahum Allah, labadoodaba Allah u naxariistee, wuxuu Rabiic yidhi: ma jtara'tu an ashraba almaaa washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lahu. Kuma dhiiranin buu yidhi, ma jtara'tu, kumaana dhiiranin, an ashraba almaaa, biyo inaan cabo, washaaficu yanduru ilaya, Shaafici oo ay soo fiirinaya, haybatan lahu, ijlaalan, weyneyn aan weyneynayo iyo haybe aan ka haybaysanayo awgeed. Yani halkaas heerkaasuu gaadhay, xataa biyo inuun hortiisa ku cabaynin, ijlaalan lahu wa tawqiiran lahu. Warawayna can amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, waxaanu ka rawaynay buu yidhi: min xaqi alcaalimi calayka an tusalima cala annaasi caamatan watakhusahu duunahum biاltaxiya waan tajlisa amaamah walaa tushiiranna cindahu biyadik walaa takhmizanna bicaynik walaa taquulanna qaala fulanu khilaafan liqowlih walaa takhtaabanna cindahu axada walaa tusaawir fi majlisihi walaa ta'khud bithawbihi walaa tulixa calayhi Ida kasila. Walaa tucrid ay laa tashbac min tuuli suxbatihi. Allahu akbar, waa kalaam jaliila cadiima oo akhrajahu Alkhatiib Albaqdaadi. Maa shaa Allah. Aadaabu almutacalimi walmucallim waxay ahaan jirtay arrinay ku dadaalaan dadkii hore, culimmadii hore, oo intaan duruustii iyo cilmigaba la bilaabin waxay yani akhrisan jireen arrimaha noocaasa xataa yatahaya-u lahu. Naam. Almuhim, aharkan waxaa soo ikhraajiyey Alkhatiib Albaqdaadi sida uu noo sheegayo mucalliqu fi kitaab Alfaqihi walmutafaqihi wafi ljaamici liakhlaaq alraawi. Waa athar jaliila can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu: min xaqi alcaalimi calayk, ninka caalimka ah ee wax ku baraya xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mida an tusalima cala annaasi caamatan, markaad majliskiisa soo gasho inaad dadkao dhan wada salaanto, watakhusahu duunahum bitaxiya, isaga si khaasa inaad salaan gaara aada salaanto. Majlis baad soo gasha, asalaamu calaykum, isagana salaan gaara aada salaanto, taxiye khaasa. Bismillah. Waa xaquu ardayga ku leeyahay, macalimku ardaygiisa ku leeyahay. Wa an tajlisa amaamahu, hortiisa inaad fadhiisato, oodan geesaha iyo gadaashiisa aada fadhiisanin, hortiisa aad fadhiisato. Walaa tushiiranna cindahu biyadik, gacmahana agtaada inaad gacmanteeda agtiisa inaad ku taagtaagin oo farta aadan meelo ku fiiqfiiqin isagoo aad ag fadhido. Walaa takmisanna bicaynik, ishana inaadan yani aadan iljabin iyo wax la imanin oo isha aadan wax ku ishaarin ama aadan isha jabinin weeye hortiisa. Walaa taquulanna, inaadan odhanin, waa xaquu kugu leeyahay, qaala fulaanu, hebel baa saas yiri, khilaafan liqowlihi, qowlku isagu yiri khilaafkiisa, oo aadan qalbigiisa arrintaa ku xumayn, xataa haddii arrintaa agtaada ay ka raajixsan tahay, hebel baa saa yidhi hortiisa ha ku odhanin. Walaa takhtaabanna cindahu axadan, qofna agtiisa ha ku xamanin oo xumaata ha kaga sheegin. Walaa tusaawir min almusaawarati fii majlisihi, majliskiisa yani ha ku gafin oo kale weeye. Laa tusaarir dhe, walaa tusaarir mish tusaawir, walaa tusaarir fii majlisihi, majliskiisa aada hor fadhidid qof kale macnaa ha ku siraysaninoo wax dhegta hagu sheegin, adab hortiisa u fadhiisan waay. Walaa taakhud bithawbihi, maradan ha qabsanin. Sheekh haddaa tiraahdo sidii reerbaadiyaha yeeli jireen oo kale, nabiga in badan calayhi salaatu wasalaam hortiisa saas ha ku yeelo, toobkiisa ha qabsanin. Walaa tulixa caleyhi idaa kasal, hadduu xogay caajiso ilxaax ha ku samayninoo yacni ha ku qasbin inuu darsiga kuusii aqriyo ama uu kaasii dhagaysto. Walaa tucrid ay laa tashbac min tuuli suxbatihi, yacni la fadhiisigiisa aada la fadhiisanayso iyo suxbada aad la yeelanayso ha ka dhargin weeye, ha ka daalin, had iyo goor ag fadhi waay. Wayanbagii an yata'adaba bihadihi alkhisaal alatii arshada ilayha Caliyun karama allahu wajha. Waxaa habboon buu imaamku yidhi, Imaam Annawawi raximah llah, waxa u habboon mutacalimka ardaygu inuu arrimahaas iyaga ah ee Imaam Cali radia allahu canhu laga soo sheegay karama allahu wajhahu inuu ku takhalluqo oo ku ta'adubo oo uu isbaro oo ku dhaqmo wey. Wa an yarudda ghiibata shaykhihi in qadara, wa an yarudda ghiibata shaykhihi in qadara, sheekhiisa haddii hortiisa haddii lagu horxanto inuu celiyo arrintaa, celiyo oo joojiyo oo kiibada iyo xanta sheekhiisa ka joojiyo, ka difaaco wey, sheekhiisa inuu difaaco wey haddii uu karo. Fain tacadara, hadduusan karin, fain tacadara calayhi hada araddu, fain tacadara calayhi radduha, qiibada iyada iyo xantaa la xamanaya sheekhiisa wax laga sheegayo hadduusan awoodin meesha iyadaa in uu bimacnaa difaaca sheekhiisa oo qiibada uu radiyo, uu celiyo, faaraqa dalika almajlis, majliska uu isaga tegaya oo fadhihi maayo. Iyadoo ay caam tahay oo nin muslima hortaada in lagu xanto aysan ahayn, qof muslima suu doonaba ha noqdee, haddii sheekhaagii wax ku baray ama mucalimkaagii qur-aanka ku baray, min baabi awlaa, iyadaa kasii awleysan in weliba aad difaacdo Oo haddii wax laga sheegayo aadan meeshaas aad celiso, joojisid warka. Haddii aadan awoodin ama daciif meesha aad tahay ama ma garanaysaa lagaa xog badan yahay ama dhibaato kale aad ka baqaysid, isaga tag majliska, ha fadhiisan. Faslun fi aadaabi dukhuuli ila majlis alcilmi, majlis alcilmiga soo gelidiisa la soo gelayo aadaabteeda. Wayadkhulu cala ashaykhi kaamila alkhisaali mutanadifan kama dakarna fi lmucallimi. Yadkhulu aalibu, ardaygu sheekhiisa wuu usoo gelayaa, kaamila alkhisaali, isagoo khisaashiisu iyo arrimihiisu ay kaamil yihiin, mutanadifan, nadiif ah, kama dakarnaa, sidaan horey usoo sheegnay, fi lmucallim, aadaabtii mucalimka laga doonayay, inuu dharkiisu nadiif ahaado, inuu quruxsanaado, inuu udgoon marsado, sidaas oo kale. Mutatahiran, xaaluu yahay mid isdahiray oo bimacnaa weyse qaba, mustacmilan isiwaak, oo soo cadayday, mustacmilan isticmaalay asiwaak, yani siwaak isticmaalay oo soo cadayday weeye. Faariqa alqalbi, qalbigiisu uu mutafariq ka yahay oo ka faaruqsan yahay min alumuuri ashaaqila, umuurta shuqlinaysa. Wa an laa yadkhula bigayri istidaan, wa an laa yadkhula, wayanbagii, waxaa haboon, an laa yadkhula, inuu sheekhiisa usoo gelin bigayri istidaan, istidaan la-aan, idan la-aan inuusan usoo gelin, uu ka idan qaato. Ida kaana sheikhu waaye, haddii fii makaanin yuxtaaju fiihi ila istidaan, sheekh gurigiisa jooga oo kale maalan, ama meel khaaso oo kale maalan, inuusan iska soo gelinin, markuu albaabka maraya uu idan qaato, ama haddii nin uu joogo uu sheego, sidaa uu kusoo galo. Waa hadduu sheekhu joogo meel gaar u ah oo khaas oo idan u baahan, idni u baahan. Haddii aysan idni u baahnayn oo masaajid oo kale ay tahay, meel caama ay kale tahay, laa baas, taas iyada istidaan umuus baahna. Wa an yusalima cala alxaadiriin idaa dakhala, haddii uu soo galo inuu salaamo dadka xaadiriinta ee meesha fadhiya, wayakhusahu, sheekha inuu si khaas haddana gaar uu salaamo. Wa an yusalima calayhi wa calayhim ida insaraf, marka uu sii socdo ee gurigiisa uu ku noqonayo, meesha uu ka tegayo, inuu sheekhiisa iyo jamaacada la fadhidaba uu salaamo ida insaraf, kama jaa fi lxadiid, sida xadiidka ku yimid. Falaysat iluulaa axaqa min athaaniya, sida xadiidka ku yimid oo ah salaanta hore tan dambe inaysan ka mudnayn, bimacnaa tan dambe sida tan hore ay mustaxabba u tahay, ay u wanaagsan tahay, ayaa tan dambe oo majliska lagu faariqayo ay iyaduna axaqiyadeeda ay u leedahay. Bimacnaa markaad soo gelayso iyo markaad baxaysa labadaba muslimiinta salaam, oo harunin markii horedaan salaamay oo igu filan tahay. Dad baa caado iyo dhaqan waxay u ahayd markay tegayaan ma salaamaan. Hadda ilaa yowmina hada meelahan hadda carabaha qaarkood dhaqan cajiibay leeyihiin. Haddii markay majliska soo galaan dadka way salaamaan, asalaamu calaykum, gacantii ma garanaysaa gelinaya nin walbaba. Laakiin markuu tegaya ninna nin salaami maayo. Markuu tagayo nin walbaba iska dhaqaaqay, ayar buu baxay. Mindha waxay ka socotaa arrintu, mar haddii la tegayo mufaaraqadu ma wanaagsana, mujaamacada iyo isu imaatinkaa fiican. Mufaaraqadu maadaamayna wanaagsanayn, yaan sana lagu kala tegin. Sidii ninkii laga sheegay kariimka ahaa ee khisaalka karamkiisu aada u badnaa, ayaa waxaa caado u ahayd baa layidhi marka uu istiqbaalayo, waa nin wuxuu ahaa lagu yaqaano karam iyo deeq, marka duyuuf u yimaadaan khadamkiisii iyo ma garanaysaa kuwa u khidmaynaya oo ay dayfka waa soo dhaweynayaan, ratiga iyo hawsha waa ka rar furayaan, waa fadhiisinayaan, waa kada. Laakiin marka dayfka uu tegayo waxba lala qaban maayo. Mar hadduu naga tegaya waxba lala qabanin, shantadana lala qaadi maayo. Taa looma baahna marka fi lislaam. Laysat ilula biaxaqa min athaniya. Walaa yatakhataa, taalibku yuusan ka tallaabsanin, riqaab annaas, dadka luqumadooda iyo qoortooda yuusan ka tallaabsanin. Bal yajlisu xaytu intaha bihi lmajlis, majliskiisu meesha uu ku dhammaado ha fariisto, bimacnaa majlisku meeshuu yaal ha fariisto, ayuusan dad kasoo taltallaabsanin ilaa uu sheekha soo gaaro. Ilaa an ya'dana lahu shaykhu fi taqadum, ilaa haddii sheekhu uu u idno uu yidhaha kaale soo dhowow adugu halkan imo hadduu yidhaha, aw yaclama min xaalihim iithaara dalika, ama uu ogaado ardaygaasi uu ogyahay in ay arrintaa door bidayaan dadka meesha fadhiga oo aysan waxba ka qabin, inuu soo kasoo gudbo oo sheekha soo hormaro.
Walaa yuqiimu axada min mowdicihi, axadna meeshiisa ka kicin maayo, iga kacantu ila asagu fadhiisan maayo. Fain aaharahu gayruh lam yaqbal. Haddii keyrkiis uu maaragtay arrintaa uu dooriyo, bimacnaa uu nin meesha fadhiya uu midka uga kaco yira kaale adigu meesha soo fadhiiso, yeeli maayo, yuusan yeelin. Iqtidaa'an bibni Cumar radia allahu canhuma, isagoo ku dayanaya Ibni Cumar radia allahu canhuma. Maxaa yeelay sidaas u sugnaatay fi Sunan Tirmidi walimaam Axmed wagayrihim can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul llahi sal alla alay wasalam: laa yuqim axadukum akhaahu min majlisihi uma yajlisu fiih. Axadkiin axad kale yuusan majliskiisa ka kicinin oo isagu fadhiisanin. Waa hadal nabiga ma ogtay calayh salaatu wasalaam. Qaala Salim mawla Ibni Cumar, wuxuu yidhi isagoo ka sheekeynaya dhaqankiisa: fakana arajulu yaquumu libni Cumar falaa yajlisu fiih. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu waxaa khasaashiisa ka mid ahayd haddii nin majlis uga kaco, fadhiga uga kaco, meesha uga kaco, ma fadhiisan jirin meeshaas, meesha muusan fadhiisan jirin. Marka imaamku raximahullah wuxuu ku waaninayaa ardayga arrintaas, ila an yakuuna fii taqadumihi maslaxatun lilxaadiriin, ilaa haddii taqadumkiisa iyo meesha uu fadhiisanayo qofka meesha uga kacay haddii ay maslaxa ku jirto lilxaadiriin, dadkaa fadhiya ay maslaxa arrintaa ugu jirto, oo maalan arday nebiha uu yahay ama sheekha uu wax la kaalmaynayo ama kitaabka uu la aqrinayo ama kitaabka usoo qabanayo. Waxaa caadada xalaqaadkii dadkii hore wanaagsanaa ka mid ah in ardaygu aqriyo naska, aqriyo, dabadeedna sheekhu uu fasiro. Maalan arday noocaas oo kale mashhuur ku ah haddii uu yahay uu soo daahay, waa maslaxa ku jirta lilxaadiriin, markaa laa ba'sa yani. Aw amarahu shaykhu bidalika, ama sheikhu naftirkiisu arrintaa amro, yiraa kaale halka soo fadhiiso. Walaa yajlisu, fadhiisan maayo, wasta alxalaqa, xalaqada dhexdeeda fadhiisan maayo, ilaa lidaruura, daruura hadday jirto oo maalan meeshu ay ma garanaysaa yani cidhiiri ay noqoto oo meel kale la waayo ama saas oo kale mooye. Wasta alxalaqa manhi weeye aslan in la fadhiisto, laakiin xalaqada la sheegayo waa xalaqada goobaabta ahee saa loo wada fadhiyo ay dhexdu bannaan tahay. Amaa tan la isdaba fadhiyo dhib male, marka iyadu dhexba male, sidan tan la isku daba fadhiyo dhex male, laakiin markay goobaabin ay tahay oo saa loo wada fadhiyo, subaca oo kale marka ay tahay oo kale, usan dhexda fadhiisanin. Walaa yajlisu bayna saaxibayni ila biidnihima. Laba daa'iman jecel inay is saaxib aho daa'iman is ag fadhiya oon jeclayn nin kale inuu kala dhex galo, yuusan dhexdooda galin ilaa biidnihima, hadday u fasaxaan oo ogolaadaan arrinta mooye. Fain fasaxaa lahu, haddii ay u waasiciyaan oy uga durkaan, fasaxa haddii ay u durkaan lahu isaga, qacda, waa fadhiistaa, wadama nafsahu, naftiisana waa ururiyaaye, tarabuc iyo maaragtay majlis weyn meeshii ma qaato oo lugaha ma fidfidsada. Faslun fi aadaabi aalib alcilmi maca rifaaqihi. Ardayga, ardada talaamidda ahee walaalihii ee wax la baranaya, seebuu ula dhaqmaa. Wayanbagii, waxaa habboon, aydan an yata'adaba maca rufqatihi, rufqadiisa, asxaabtiisa ee cilmiga la baranaysa inuu lala ta'adubo, la aadaab kula dhaqmo. Wa xaadirii majlisi shaykhi, iyo dhammaan dadka majlisa sheykhiisa soo xaadiraya inuu aadaab kula dhaqmayo wanaagsan. Faina dalika ta'adubun maca ashaykhi wa siyaanatu limajlisihi. Arrintaa iyadaa waxay soo gelaysaa min baab alta'adub maca ashaykh, sheikha aadaabtiisay soo gelaysaa oo aad xaqa uu ku leeyahay ardayga ardaygiisa ayaa waxay tahay inuu majliskiisa ilaaliyo oo ardadiisa uu ilaaliyo. Wa siyaanatu limajlisihi, inuu majliskiisa uu dhowro weeye oo uu ka dhowro aadab xumo uu ka dhowro. Wayaqcuda bayna yaday shaykhi qicdata almutacalimiin. Wayanbagii, waxaa habboon, an yaqcuda bayna yaday shaykh, sheikha hortiisa inuu fadhiisto, qicdata almutacalimiin, fadhiga dadka mutacalimiinta ee wax baranaya. Qicdata almutacalimiin ay hay-ata jilsatihim, fadhigooda. Marka laa qicdata almucalimiin, mucalimiinta fadhigooda ma aha ee mutacalimiinta fadhigooda waa inuu hor fadhiistaa. Bimacnaa halkaa wuu kala soocay mutacalimka iyo mucalimka. Mucalimka horuu noogu soo sheegay inuu mutarabic u fadhiisan karo, hadduu doono siduu doono u fadhiisan karo, laakiin mutacalimka waxaa laga doonayaa inuu hay-at almutacalimiin uu fadhiisto, waa waqaar iyo hay-a iyo kada iyo deganaasho iyo jilsat tashahud haddii uu awoodi karo.
Jilsata tashahud oo aljuthuwu cala rukbatayn, sida ku yimid xadiidkii aan horey usoo sheegnay, xadiidu Jibriil, faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayh wa wadaca kafayhi cala fakhidayh, hadi jilsat almutacalim. Saa inuu fadhiisto. Walaa yarfaca sawtahu, sawtkiisa yuusan majliskaas kor ugu qaadin, rafcan baliiqan, yani qaaditaan kor ahoo dheer, min gayri xaaja, iyadoon loo baahnayn. Walaa yadxak, yuusan qoslin. Walaa yukthir alkalaama min gayri xaaja, hadal aan loo baahnaynna yuusan badinin. Walaa yacbath biyadihi walaa gayriha, gacantiisa ama keyrkeedii, ama gacantiisa yuusan ku ciyaarin, ama lugiisa ku ciyaarin, ama madaxiisa ama cimaamadiisa yuusan waxaas ku ciyaarin. Mobile warkiisba jooji iyo. Walaa yaltafita yamiinan walaa shimaalan min gayri xaaja, yuusan midig iyo bidix uusan fiirfiirinin weeye, min gayri xaaja, isagoo baahnayn. Bal yakunu mutawajihan lisheikh, wejigiisu wejiga sheekha hadiya goor inuu yani ku ekaado oo sheekha wejigiisa unuu fiiriyo weeyaan, musqiyan ilaa kalaamihi, isagoo hadalkiisana si wanaagsan ugu dhag raaracsan oo dhegaysanayo. Faslu fi ikhtiyaari afdali awqaati shaykhi wa fi sabri cala alcilm. Awqaadda wanaagsan ee sheekha u wanaagsan in la doorto, cilmiga si in lagu sabro ayuu fasli u yahay. Wa mima yataakadu alictinaau bihi, waxyaalaha aada iyo aad loo adkaynayo istixbaabkeeda, alictinaau bihi in lagu dadaalo, anlaa yaqra'a cala ashaykhi fi xaali shughli qalbi shaykh, inuu sheekha uusan ku dul aqrinin qur-aanka ama cilmiga uu baranayo fii xaali waqti shughli qalbi shaykh, sheikhu qalbigiisu uu mashquul yahay, ama arrin ay kusoo darisay, ama arrin ka walbaharsan yahay, ama dhibaato kale ay jirto, inuusan uunan ku dul akhrinin. Wa malalihi, waqtiga sheekha naftirkiisu uu caajisan yahay oo ma garanaysaa daalan yahay. Wastiifaazihi wa gamihi wa faraxihi. Istawfaza qacada qucuudan muntasiban gayra mutma'inin. Wastiifaazi shaykhi, markuu sheekhu kale yar daadsan yahay weeye, ama uu dhacdiyo, ama uu maaragtay uu doonaya inuu yar raaxaysto, waqtigaana inuuna ma garanaysaa uusan ku dhibin. Wa gamihi, waqtiga uu murugaysan yahay. Wa faraxihi kadalik, waqtiga aada loo faraxsan yahay oo waqtiba loo haynin in wax la akhriyo. Wajuucihi, marka uu gaajaysan yahay. Wacatashihi, marka uu ooman yahay. Wanucaasihi, marka uu hurdaysan yahay. Waqalaqihi, markuu arrin ka walbaharsan yahay. Wanaxwi dalika mima yashuqu calayhi aw yamnachu min kamaali xuduuri alqalb, arrimahaas sheekha dhibaya ama ka naaqusinaya kamaali xuduuri alqalb wannashaat, yacni qalbiga xaadiridiisa iyo nashaadkii hoos u dhigaya oo noqsi keenaya, inuusan ma garanaysaa sheekha ku dul aqrin. Wa an yaktanima, inuu qaniimaysto oo ka faaidaysto awqaata nashaat sheekh, waqtiyaha sheekhu uu nashaad leeyahay. Wa min aadaabihi waxaa ka mid a an yaxtamila jafwata sheikhi wa suu'a khuluqi. Haddii sheekhu sheekh jaafi uu yahay oo waxoogay ma garanaysaa ad adeeg uu leeyahay iyo akhlaaqdiisu laga yaaba inay akhlaaq xun ay tahay, inuu dulqaato ardayga ayaa laga doonaya. An yaxtamila, inuu u dulqaato jafwata sheekh, sheekha jafihiisa iyo bimacnaa ad adeegiisa, wa suu'a khuluqihi, akhlaaqdiisa ma garanaysaa xumaatadeeda marmarka qaarkii. Walaa yasudahu dalika, arrintaa inaynay ka celinin, can mulaasamatihi, inuu la joogo oo mulaasameeyo, wa ictiqaadi kamaali maca dalika, qalbigana inuu wanaag iyo kamaal uu ugu hayo, ayna arrintaa ka celin. Wayata'awala liafcaalihi wa aqwaalihi alatii daahiruha alfasaad ta'wiilaatin saxiixa. Wayata'awala, inuu awilo oo uu ka leexiyo sida daahirka uu ka leexiyo oo wax wanaagsan uu ku xambaaro, liafcaali shaykh, afcaalihi wa aqwaalihi alatii afcaashaasi iyo aqwaashaasi daahiruhaa, muuqaalkeeda ama sida ay muuqato, alfasaadu uu yahay, ta'wiilaad saxiixa inuu ma garanaysaa uu u leexiyo oo bimacnaa uusan ku xambaarin sida daahirka ay tahay, si wanaagsan oo uu ku xambaaro. Oo waxay ka mid tahay min xusni mucaamalati almuslim liakhiihi lmuslim. Waa kii uu yihi imaam almuxaasib raximah llah: wadfac canka suu'a danni bixusni ta'wiil. Daa'iman suu danniga dadka waa usoo hormaraa, marka suu danniga daa'iman waxaad ku celisaa ood ku difaacdaa bixusni ta'wiil, ta'wiil wanaagsan, si wanaagsan adiga u gadi sheekada. Asalaamu calaykum baa tiri, calaykum asalaam kumuusan dhihin. Shaydaanku marka isla markiiba suu danni buu ku keenaya, ninkan ima salaamin. Marka meesha wuxuu ka dhalinayaa dab buu ka dhalinayaa iyo huritaan iyo baqdaa iyo caro. Maya, adigu xusnu ta'wiil la imo, waxaa tiraa imuusan maqlin sheekhu, ima maqlin walaalka, ima maqlin, Sidaas awgeed ma uusan maaragtay kelimad buu yidhi, uma jeedo xumaato, saas uma jeedin, lacalla inuu saa u jeeday ayaa laga yaabaa. Marka xusnu danni ayaad ku difaacaysaa suu dhanniga, xusnu ta'wiil baad ku difaacaysaa suu dhanniga. Suu dhannina waa manhi canhu, waa ka Ilaahay ba uu nahiyey subxaanahu wa tacaala, uu ku tilmaamay ina bacda adanni ithmun. Marka taas waaba caam, fakayfa bishaykhihi? Sheekhiisa haddii waxyaala uu daahirkiisa aan hagaagsanayn uu arko, xusnu danni hadiya goor ha ku awila buu leeyahay. Waana arrimo daqiiqaho Ilaahay uu siinayo qofkii uu siinayo. Famaa yacjizu can dalika ila qaliilu tawfiiq aw cadiimuhu. Arrintaa iyada kama caajiso ilaa ninka tawfiiqdiisu ay yar tahay oo ama tawfiiqba aan lahayn oon khayr Ilaahay waafajinba weeye, kaa unbaa arrintaa gafa oo waaya. Waidaa jafaahu shaykhu, hadduu sheekhu uu fogeeyo, ibtada'a huwa bilictidaari ila sheikh. Sheekha isaga ayaa markaa haddii uu sheekhu yar fogeeyo oo uu ka icraado ama uu ka jeedsado ama jafo uu ka dareemo ama salaanta lagu radin waayo ama la fiirin waayo ama kada, jafo uun uu dareemo, xooga ingeyga xagga sheekha uu ka dareemo, yuusan isna iskibrin oo madaxa taagine, isagu sheekha dib ha uu soo noqdo oo ictidaar xaggiisa ha ku bilaabo. Ibtada'a huwa ardaygii bilictidaari ila sheikh, sheekha isaga ha cudur daarto, sheekha waa lii cafiyo, waa nabaaba, waa kada. Wa adhara ana danba lahu, dembiganu isagu leeyahay, waalcataba calayhi, canaantuna isaga dushiisa ay saaran tahay. Fadalika anfacu lahu fi alaakhirati waaddunya. Fadalika arrintaas sidaa uu sameeyey ayaa anfac lahu u nafci badan fi alaakhirati aakhiru wadunya. Alimaamu Nawawi raximah llah caadadiisa waxaa ka mid a oo aan ku arkay isagu in badan kuma arkin aimada kale, weligiisa aakhiriya addunya hadday kulmaan aakhiru soo hormariya. Dadka daa'iman soomada fi dunya walaakhira, fi dunya walaakhira, isaga istilaaxiisu waa caks. Daa'iman wuxuu laha fi alaakhirati waaddunya, wa an yafcala bi wa biikhwaanii wa biaxbaabii khayray alaakhirati waaddunya. Aakhiro buu hadiyo goor hormariya. Halkaas waxay daliil u tahay inuu maaragtay sheikhu raxmatullaahi calayhi aakhira ay qalbigiisa ay ku weyneyd. Lidalika wuxuu yidhi anfacu lahu fi alaakhirati waaddunya wa anqaa liqalbi shaykhihi, taa ayaa qalbiga sheekhiisana u tahaaro badanoo lahu linaaxiyati aalib. Bimacnaa marka uu saa yeelo oo isagoo laga yaabo in sheekhu xumeeyey ama sheekhu ma garanaysaa fogeeyey, inuu isagu markaa uu ardaygii uu cudurdaar bilaabo oo isagu xaggiisa cudurdaar ka bilaabo oo sheekha u yimaado, taa ayaa xagga sheekha qalbigana u wanaagsan, isagana u fiican. Waqad qaaluu, waxay dhaheen, man lam yasbir calaa dulli tacallumi baqiya cumrahu fi cimaayati aljahaala. Man lam yasbir, ninkaan ku sabrin, calaa dulli tacallumi, cilmiga dullinimadiisa, bimacnaa cilmigu wuxuu qasbayaa nafta idlaalinteeda iyo in nafta la dulleeyo oo la sandulleeyo oo lagu qasbo waxaysan rabin. Ninka aan ku sabrin, baqiya cumrahu, cumrigiisoo dhan wuxuu baaqi ku noqdaa fii cimaayati aljahaala, jahaalada iyo jahliga indhala-aantiisa. Weliga waa indhala-aanaya, waxbana baran maayo hadduusan naftiisa ku sabirsiinin calaa dulli lcilmi. Cilmigu dulli ma leh, walaakiin nafta ayaa lagu dullaynaya oo naftu ma jecla, mana ogola, mana u hogaaminayso saaxiibkeed ila alkhayri haddaan lagu sandullaynin oo lagu qasbin. Waman sabara calayhi, ninkii ku sabra oo cilmiga dulligiisa ku sabra, aala amruhu ilaa cizi alaakhirati waddunyaa. Aala amruhu, arrintiisi waxay ku dhammaataa weeye, ilaa cizi alaakhirati waaddunya, aakhira cizigeeda iyo adduunyada cizigeeda. Aakhirana Ilahay baa ku cisaynaya, adduunkana Ilahay baa ku cisaynaya. Wa minhu alaharu almashhuuru can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma: dalaltu taaliban facazaztu matluuba. Min hada, arrintan iyada ah ee aan sheegnay waxaa ka mida buu yidhi, ama wa minhu min hada alkalaami alaharu almashhuuru can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, aharka mashhuurka ahee Ibn Cabaas laga rawiyey. Muxuu Ibn Cabaas yidhi radia allahu canhuma? Dalaltu taaliban facazaztu matluuban. Dalaltu, waan dulloobay, Aaliban lama kuntu aaliban, yani lama kuntu atlub alcilm, waan isdulleeyey wey. Facazaztu, waan cizoobay oo cize baan yeeshay, lama sirtu matluuban, markii aniga laga dalbay oo wax laga dalbay. Laakiin maxaa ka horreeyey? Markaan anigu wax dalbayey ayaan isdulleeyey. Ka bacdi Ilaahi subxaana wa tacala muxuu siiyey markii aan anigu matluub noqday? Inaan casiiz noqday. Wahakada yanbagii an yakuna amru aalibi daa'iman. Bismi illah. Faslu fi lxirsi cala alcilmi. Wa min aadaabihi almutaakida an yakuna xariisan cala altacallumi muwaadiban calayhi fi jamiici alawqaati alatii yatamakanu minhu fiiha. Aadaabta cilmiga ee mutaakidka ah ee aada loo adkaynayo waxaa ka mid a an yakuuna daalibku inuu ahaado xariisan cala altacallum, inuu baranayo keliya maaha, inuu ku dadaalo waxbarashada, muwaadiban calayhi, mudaawiman calayhi, isaga oo daa'imaya, fi jamiici alawqaat, awqaadda oo dhan, alatii yatamakanu minhu fiiha, awqaadda uu tamakunayo heli karo inuu muwaadabo la yimaado oo dawaama la yimaado. Walaa yaqnaca bilqaliil, inuusan in yar uusan ku qancin, maca tamakunihi min alkathiir, isagoo in badan makanan kara oo heli kara inuusan in yar ku qancin. Walaa yuxamila nafsahu maa laa yutiiq, wamaca dalika naftiisa aysuun ku xambaarin waxaysan awoodin, makhaafatan min almalali wa dayaaci maa xasal. Yuusan naftiisa ku xambaarin waxaysan awoodin, baqdin laga baqo min almalali, caajisnimo iyo kasal iyo ma garanaysa xiisa dhac, iyo wa dayaaci maa xasal, wixii uu horay u taxsiiliyey oo xifdiyey oo ka luma. Oo waxaa laga yaabaa qofku inuu mahaduu intuu isku xambaaro wuxuusan awoodin in intii yaraydba ay ka tagtaba. Man araada, maxay odhan jireen, alkathiir faqad alqaliil, waxbay odhan jireen. Wa hada yakhtalifu biikhtilaafi annaasi walaxwaali. Arrinta iyada ah yakhtalifu biikhtilaafi annaasi walaxwaal, dadka axwaashooda iyo umuurahooda ayay yuu ku kala duwan yahay. Oo qof baa hadduu si kaste uu maaragtay naftiisa ugu xambaaro oo dhib ku xambaaro oo kada aynan malal uuna ku dhacin, kaas isagu ha wada waayo. Laakiin kii ka baqaya in malal ku dhaco oo xiisa dhac ku dhaco oo ma garanaysa wixii ay kala fakadaan, yuusan naftiisa waxba ku xambaar. Waida jaa ilaa majlisi shaykhi, haddii uu yimaado, falam yajidhu, uusan helin, intadarahu, waa uu sugayaa, walaazama baabahu, albaabkiisa ayuu laazimayaa, walaa yufawita wadiifatahu, xisadaa uu leeyahay iyo darsigaa uu leeyahay ma tagsiinayo oo ma luminayo waay, ila an yakhaafa karaahata shaykhi lidalik, ilaa haddii uu ogaado inuu sheekhu arrintaa u necab yahay oo amaxa ninka albaabkan uu taagan uu leeyahay, hadduu sheekhu arrintaa uu kahanayo yuusan yeelin. Bian yaclama min xaalihi aliqra'a fii waqtin bicaynihi, bian yaclama min xaalihi aliqra'a fii waqtin bicaynihi wa annahu laa yuqra'u fii gayrihi. Yacni haddii uu og yahay, uu sheekhiisa uu ku og yahay inuu waqti mucayana uu akhriyo, waqtiyaha kalena uusan akhriyaynin, yuusan marka arrintaas samaynin. Wa annahu laa yuqra'u fii gayrihi fii gayri dalika alwaqt, yuuna marka arrintaas yuuna sheekha ku dhibin oo albaabkiisa istaagan wey. Waidaa wajada sheykha naa'iman, hadduu arko sheekhiisoo hurdana, aw mushtagilan bimuhimin, arrin kaloo muhim ah ku mashquulsan, lam yastaadin calayhi, yuusan ka idan dalbin, bal yasbiru, ha sugo, ila istiiqaadihi, waqtigu soo kaco, aw faraaqihi, ama waqtiga uu ma garanaysaa arrinta uu muhimka uu ku mashquulsan yahay uu ka firaaqo. Aw yansarifu, ama ha iska tago haddii sheekhu uu maaragtay kici waayo ama uu arrintii uu ku mashquulsanaa uu yani ka faaruqi waayo, ha iskaga tago. Wasabru awlaa, inuu sabro ayaa uu awleysan oo uu sugo, kama kaana ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wagayruhu yafcaluun, sida Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba ay samayn jireen. Ibnu Cabaas muxuu samayn jiray? Bal halkan hoose aan ka aqrina hadda. Akhraja alxaakimu wadaaramiyu fi musnadihi walkhatiibu albaqdaadiyu fi ljaamici kada kada can sayidina bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: lama qubida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qultu lirajuli min alansaar: haluma falnas'al asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fainahum alyawma kathiirun. Qaala: waa cajaban laka ya bna Cabaas, atara annaasa yaftaqiruuna ilayka wafi nnaasi min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam man fiihim? Qaala: fataraka dalika waaqbaltu ana as'alu asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam can ilxadiid.
Fain kana layabluguni alxadiidu can alrajuli faaatii baabahu wahuwa qaa'ilun faatawasadu ridaa'i cala baabihi tusfi alriixu calaya min alturaabi fayakhruju fayaqulu ya bna cami rasuuli illah ma jaءa bik alaa arsalta ilaya faaatiyak faaqul ana axaqu an aatiyak faas'alhu can alxadiidi. Qala facaasha dalika alrajulu alansaariyu xata ra'aanii waqad ijtamaca annaasu xawlii yas'aluunanii fayaquul hada alfataa acqalu minii. Wallahi waa arrin cajiib leh, waa athar aad iyo aad yani muhim u ah. Allah yufahimna waiyaakum. Yani atharkan yani Ibn Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday, nin ansaarta ka midaan ku yidhi war balkaalay, asxaabta nabiga radia allahu canhum maanta way badan yihiin, inta aysan iyaguna aynan la oofsanin oo aynan la-anin aan ka faa'iidaysano oo aanu cilmigii nin walba wuxuu nabiga ka qaaday aanu ka qaadanay. Markaasuu yiri buu yiri Ibn Cabaasow, yani ya bna Cabaas, atara annaasa yaftaqiruuna ilayk wa fi nnaasi min asxaabi rasuuli illahi man fiihim. Dadku ma aday kuu baahanayaan, dadkanoo waaweyn ba yani waxa yani asxaabta nabigu waa iska joogayaan, waxba cidna kuu baahan maysa, has dhibin, wax saasaan ku idhi. Marka ninkii arrintii uu iska daayey. Ibn Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhu, aniguse waxaan ku dadaalay in aan ambaaro cilmigii oo ururiyo cilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtiisa ku kala tegay. Ninbaa xadiid haya, ninbaa 10 haya, ninbaa kada haya, in badan oo aniga maqal waa saas maa garanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa marmarka qaarka isoo gaari jirtay xadiid baa isoo gaaraya oo nina hayo, markaasaan gurigiisa imanaya, markaasuu isagoo qaa'il ahoo waqtigaas waqtigii qayluladu hurdo gurigiisa, markaasaan albaabkiina ku garaaci maaye, meesha albaabka hortiisa ah ayaan go-aygii barkin ka dhiganaya, atawasad ridaa'i calaa baabihi, markaasay dabayshu ciidda meel kasta igaga shubaysaa. Ka bacdi ninkii markuu soo baxo ayuu odhanayaa buu yidhi, ya bna cami rasuulillaah, in adeerkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, maxaa ku keenay? Maad ii yeedhid ama dad iisoo dirtid, anaa kuu iman lahaa, meeshaadaan kugu iman lahaa, maxaa isu dhibaysa halka aad maaragtay albaabka? Markaasaan odhanayaa buu yidhi, ana awlaa in an aatiyaka, anaa ugu xaq badan. Markaasaan xadiidka weyd, xadiidka un baan imid, xadiidkaasaan weydiinaya. Markaasuu ii sheegay. Wuxuu yidhi marka ninkii ansaariga ahaa waa noolaaday ilaa uu arkay buu yidhi dadkii ugu soo wada urursano aniga iga qaadanaya cilmigii. Kolkaasuu yidhi buu yidhi, wiilka kan ma arkaysaa, wiilkana iga caqli badnaa, walle wiilkana iga caqli badnaa. Hadda waxaan ku xusuustaa arrintan meesha taa Qadarna joogo, yani khaasatan cilmiga cilmulqiraa'aadka dadku aada iyo aad maynan u aqoonin, yani beryihii aan tegay hore. Wadaadkoo Masri oo imaam masjida ayaa i yimid, wuxuu yidhi hore qiraa'aat sabca inaan kugu dul aqriyo. Waan iska yar mashquuliyo, waxaan warnayo waxaa laga yaaba waan iska safar badan baan ahay, meelahaasaan aad iska ma ilaa wa ilaa markaad timaado oo kugu aqri. Marka waaya Cabdinaasir baa la yidhaha, nin cajiib la wey. Marka sifooyinkan laga sheegaya saan ku arkay, ninkii waa laazimay qiraa'aadkii buu bilaabay, sabca buu igu dul aqriyaa bijamci alqiraa'aat. Xisadiisa maalinta kaste uu qaato, wax kasta hadday dhacaan ma baqanayso, wax kasta hadday dhacaan ma baqanayso. Waa imanaya bacda alfajri baa ballantu tahay mog. Marmar baa laga yaabaa habeenkaas in la soo jeeday, marmar baa laga yaabaa inaan anugu si kale u mashquulay oo aan ma garanaysaa salaada subax intuusan imanin aan guriga iska tago, iska seexdo. Sidaas hadda la sheegayu yeelaya, waa imaanayaa albaabka hortiisa qol yaroo ku yaal wuu iska seexanaya. Markaan soo kaco barqadii laga yaabaa inaan iska soo kaco, hurdada ku daaho, waaba isagu meesha jira. Marmar waxaa dhacaysa markaa inaan meel ku degdegsan oo shaqa lehe, markuu arkay inaan shaqa lehe waa iska tegaya. Duhurka intaana soo noqon waa taagan yahay. Ya Sheekh Cabdinaasir, markaasuu alxasa ya sheekh, xisada ma tegayso, wax kasta hadday dhacaan aday xisa ma tegayso, intaadan guriga gelin oo qadada gelin waa inaan qaataa. Wahaakada waan dhoofayaa maalan, waa iska dhoof badnaa, waa tegayaa, waa ogyahay markaan tegayo maalintaan imaanayo eraboorku taaganya, eraboorku taaganya, waa ka waa taaganya, yalla erkaba sheekh, guriga intaada gelin waa ina xisadayda qaataa buu leeyahay. Wahaakada waxaan garanayaa marba maalin baa la soomanaa, waxay ahayd yowm, waxay ahayd yowm Cashuuraa bay ahayd baan u malay. Subaxii baan si u kala mashquulnay, wax ka mashquulay duhurkii, haa subaxii buu yimid, waan seexday.
Habeenkii waxbaa la soo jeedaa umalaynaya, haddana barqadii meel aan ku mashquulay, duhurkiina waa ka cudur daartay. Waqtigii afurka oo maqribkii la afuraya, dadku waa soomaya maanta mugta, meel baan ka casuumnaa oo laiga yeeray. Markaasaan arkay baabuurkiisoo taagan. Markaan arkay baabuurkiisoo taagan, anoo doonaya inaan masaajidka intaan ku tukado masaajidkayga dabada meesha casuumadii tago, waa u gooyey. Waxaa ninkan saacaddan hadda haddaan is aragno gurigayga kuma casuumi karo, meesha kalena loogama yeedhin, bal si un dheh. Meeshuu galay inaan joogo baabuurkayga u arkay, maogtahay meesha baabuur baa la iska wada watahay, gaarigaygii baan ku dhacay, waa iska tegay. Meeshii kalean ku tukaday aan ka casuumnaaye lanooga yeeray, afurka lanooga yeeray. Afurkii baan fadhiisanay, waa dul taagan yahay haddana. Assalaamu calaykum yaa sheekh, warniyow yaa kuu sheegay inaan halka inaan ka casuumna yaa kuu sheegay? Wallahi waa lii sheegay buu yidhi. Waaya tafadal. Ma aniga cunto ma iman, waa xisadeedii baan rabaa. Yaa sheekh Cabdinaasir, ma dhacayso, balukaadi ma iska markaad cunto ku sugay. Wahaakada waa sugay ilaa uu aan dhamaysanay afurka kada wa akhad darsahu wa binaan calayha toddobadii qarmeed 10kii buu dhameeyey. Qara'a alqiraa'at alcashra kullaha biljamc buu ku aqriyey. Hadda isagaa aqriyo, isagaa arday fara badan laho, maasha Allah, wuxuu noqday nin aad iyo aad ma garanaysa u dadaal badan. Marka dad noocaasa ayaa jiro, dadaalkaas laho, xirsigaas laho. Marka xirsiga uu arko, yani anta taxris caleyh, adna waa ku dadaalaysaa, marka waad ku dadaalaysaa. Ayib, bismi illah. Kama kana ibnu Cabaasin radia allahu canhu wagayruhum yafcalu. Wayanbagii an yaahuda nafsahu bilijtihaadi fi altaxsiili fi waqti alfaraaqi walnashaati wa quwati albadani wanabahati alkhaatiri wa qilati alshaagilaati qabla cawaarid albaطaalati wairtifaaci almanzila. Allahu akbar. Wuxuu yidhi wayanbagii aalibka waxaa u habboon inuu naftiisa jiddi iyo ijtihaad uu kula dadaalo taxsiil cilmiga inuu xasiliyo fii waqti alfaraaq, intuu firaaqada leeyahay oo nashaadka uu leeyahay, nashaad uu leeyahay, badankiisu uu qawi yaho, shaab yahay, dhalinyaro yahay, firaaqa yahay, oon weli ma garanaysaa guur iyo ciyaal iyo mashaakilkooduusa dhex gelin, wa nabaahati alkhaatir, khaatirkiisii iyo lubigiisa hoose uu nabiih yahay oo fahm leeyahay, wa qilati shaaqilaat, waxyaalaha mashquulinaya ay yaryihiin, qabla cawaarid albataala, intaysan imaanin bataalada cawaaridteeda oo ma garanaysaa adduunyada iyo mashaakilkeeda, wairtifaac almanzila, isaga naftirkiisu mansiladiisuna uu kor u kicin, una ama sheekh noqonin ama meel looga baahnin ama meel aan ra'iis lahayn una mar-uus laga dhigin, sida xaalkeena uu hadda iskaba yahayba aan ugu wada badannahay inagoo waxba ahayn, intaan la gaarin arrintaa inuu taxsiilka uu ku dadaalo. Faqad qaala amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhataabi radia allahu canhu, wuxuu yidhi: tafaqahuu qabla an tusawaduu. War waxbarta oo diinta barta weeye inta aydaan laydin madaxaynin oo madax laydinka dhigin oon asyaad laydinka dhigin. Macnahu waxa weeye ijtahiduu, dadaala, fii kamaali ahliyatikum, ahliyadiinu inay kaamil noqoto oo cilmigaa taxsiilisaan, wa antum atbaac, idinka oo weli taabiciina oo dad raacsan, qabla an tasiiruu saadatan, inta aydan saado noqoninoo aydan idinku matbuuc noqoninoo idin raacin. Fa inakum idaa sirtum saadatan, haddaad noqotaan matbuuciina la raaco oo iyaga la daba socdo, imtanactum min atacallum, cilmiga markaas inaad wax barataan waa idinku adkaanaysaa wey, oo waa yamtanic hada alamr liirtifaac mansiladiina, liirtifaaci mansilatikum, mansiladiina ayaa kor noqotayo, wa kathrati shughlikum, shughligiina ayaa badanaya. Wa hada macna qowli alimaam ashaaficiy radia allahu canhu: tafaqah qabla an tar'asa, fain ra'asta, faida ra'asta falaa sabiila ila tafaquh. Waa mas'ala daqiiqa muhima jiddan yani, oo weliba ku wajahan. Waxaan arki jiray sheekha raxmatullah caleyh waxaan oran jiray: war intaydaan guursanin oydaan ciyaal iyo waxaydan daba orday iyo mashaakil iyo yadan yeelan, ama aydan cimaamado waaweyn, cimaamadaha berigii hore waxaa xiran jiray dadka un waxbartay, ardayga cimaamad looma ogolayn, koofiyad yar iyo baa lasoo xiran jiray, laakiin cimaamad mar hadduu xiranayo waa inuu ma garanaysaa un ahliyadeeda uu leeyahay. Waar intaydan cimaamado waaweyn qaadaninoo dadku aydan madaxdii ka dhigin, inta hadda aad oydan mashaakil iyo usra iyo ciyaal iyo dhexgelay, hadda waxbarta una oran jiray. Hadhow haddaad saa yeeshaa waxba baran maysaa. Sidii baa dhacday oo waa saasay. Allah noo gargaaro kulligeenba. Hadalka Imaam Shaaficina waa saa: tafaqah, fiqhiga iyo cilmiga baro weeye, cilmi caamat alcilmi, qabla an tar'as, inta aadan ra'iis noqon.
Faidaa ra'asta, haddaad ra'iis noqoto oo dadku ay ku raacaan oo adigu aad ra'iis u noqoto, falaa sabiila litafaquh, markaa waddo ma jirta aad wax ku barato, waa khalaas. Ama naftaadii baad diidayso, ma haddaan dad hoos fadhiisan karaa baad odhan, ama waaba dee mashquul baa tahay oo waqtiba umaad haysidba. Wallahu tacala aclam. Kam baaqi min asalaa? Ya waqt aladaan. Aywa, baabkana iska dhamaynayna lianna wuxuu waa faasil weyn waay. Faslu fi اltabkiiri fi alqira'ati wa fi nafyi alxasadi walcujbi. Wayanbagii an yubakira biqira'atihi cala alshaykhi awala alnahaari lixadiidi الnabiyi sala allah alayh wasalam: allahuma baarik liummatii fi bukuuriha. Wayanbagii, waxaa haboon, an yubakira biqiraa'atihi, inuu u kallaho weeye, biqiraa'atihi cala ashaykhi, yacni waxbarashada sheekha uu ka baranayo ama qur-aanka uu ku dul aqrinayo ama cilmiga uu ku dul aqrinayo, inuu awala nahaar uu u kallaho ayaa wanaagsan. Lixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka nabiga iyo ducadiisii ahayd: allaahuma allow baarik liummatii fii bukuuriha, ummadayda u barakee waqtigeeda hore, aroorta hore. Marka aroorta hore barakay leedahay, oo adoonna xadiidkaasi buu ku yimidba nin saxaabadii ka mid oo tujaar ahayoo markaa tijaaradiisa loo barakeeyey, lianna xadiidkaasuu qaatayo aroorta hore u shaqaystaa, aroorta hore ayuu shaqaystaa, ilahay waa u barakeeyey. Marka wakadalika fi ltacliim. Wayanbagii an yuxaafida calaa qiraa'ati maxfuudihi. Wayanbagii, aalibka waxaa u haboon, an yuxaafida, inuu xifdiyo oo ku dadaalo, calaa qiraa'ati maxfuudihi, wixii uu xifdiyey, matnigii uu xifdiyey, mutuunta uu xifdiyey, qur-aanka uu xifdiyey, had iyo goor inuu ku celceliyo aqriyo. Wayanbagii an laa yu'ahira binawbatihi hayra, yani nawbada uu sheekha uu leeyahay uu ku dul aqrinayo inuusan qof kale uusan u doorin. Yani maalan isagaa iskale hadda inuu aqriyo, inuusan tafadal adi kaale aqri, ka kale uusan ku dhihin. Maxaa yeelay fa ina aliithaara bilqurabi makruuh, iithaarka iyo dooridda qurabta ilaahay loogu dhawaanayo, waxyaalaha ilahay loogu dhawaanayo waa makruuh, lama ogola. Adduunyada laysu iithaariya, adduunyada si ninkaa doonto oo wax wanaagsan oo adduunyada ah isaga u doorbid, waa iithaarkaasi waa maxmuud. Laakiin aliithaar bilqurab la, salaadoo kale, safka horeoo kale, safka horeoo kale mujaamala ma jirto. Wallah kaale tafadal adii soo dhowow male, ma kuraasida iyo meelaha kale shaah lagu cabaa, laakiin safka hore waa meel lagu tartamayo, saaricu baa taal, soma garan. Marka qurabka ilaahay loogu dhowaanayo, jamcu maa yutaqarabu bihi, fa iithaarkeedu waa makruuh. Bikhilaafi aliithaari bixuduudi nafsi, sheekh haba yidhi, bikhilaafi aliithaar, iithaarka iyo huridda aad qofka u hurayso, aad yani doorayso, bixuduudi nufuus, nafta xuduudteeda, maakal iyo mashrab iyo maakal iyo markab iyo waxaasoo dhan waa iithaaraysaa oo waad hor isaga walaalkaa baad hormarinaysaa. Fa inahu maxbuub, arrintaa iyada ah waa maxbuub oo waa loo baahan yahay. Fain ra'a shaykhu lmaslaxata fi liithaari fi bacdi alawqaati limacnan sharciyin faashaara calayhi bidalika imtathala amrah. Haddii sheekhu uu arko, fain ra'a shaykhu lmaslaxa, maslaxa haddii uu arko, fi iithaari, fi liithaar, inuu isagu qof kale door bido. Sheekhu wuxuu arkay ninkaas in lasoo horreysiyo, adi dowrka isagu male, laakiin wuxuu sheekhu arkay in isaga in lasoo horreysiyo, halka la keeno, ama waqtigiisa uu qaato, ama arrin uu sheekhu ninkan ardaygu cudurdaar u sheegtay meeluu ku degdegayo. Taas haddii ay jirto fii bacdi alawqaati limacnan sharciyin, macna sharciya arrintaas ay jirto, fa ashaara calayhi bidalik imtathala amra, imtathala amra sheikh. Wailaa ma ogola, marna yuusan ogolaanin in nowbadii uu isagu lahaa iyo waqtigii uu isagu lahaa qof kale uu u siiyo. Wa mima yajibu calayhi wayataakadu alwasiyatu bihi, waana waajib, istixbaab ma aha, waxaa ku waajibaya oo in laysu dardaarmana mu'akad ah oo la ta'kiidinaya, anlaa yaxsuda axada min rufqatihi, axad oo rufaqadiisa ka mida oo dhallinyaradaas wax la baranaysa ama asxaabtiisa wax la baranaysa inuusan xasdin, aw gayrihim, ama keyrkoodaba, calaa fadiilatin inuusan ku xasdin rasaqahu allahu alkariimu iyaaha, allihii kariimka ahaa uu siiyey, fadli dheeraadu qof siiyey yuunan ku xasdin. Xasdigu macnihiisu waa inuusan jeclaysanin in ilaahay ka zuuliya nicmadaas. Wa an laa yucjaba bimaa xasalahu, isaga naftirkiisa inuusan la yaabin, uunan la weynaanin Waxa uu haysto yuuna cujbi uusan ku dhicino, una isla weynaanin, waxbaan aqaanaa. Waqad qadamna iidaaxa hada fi aadaabi sheikhi baan horay baa inoogu soo hormartay buu leeyahy. Wa ariiquhu fi nafyi lcujbi, cujbiga seebaad ku nafiyi kartaa ood ku daaweyn kartaa? Waa cudur qof kasta ku dhici kare. Cujbiga waxaad ku daaweyn kartaa buu yidhi, wuxuu ku daaweyn karaa ardaygu an yudakira nafsahu anahu lam yuxasil maa xasala bixawlihi wa quwatihi, wainama huwa fadlu min Allahi tacala, falaa yanbagii an yucjaba bishayin lam yakhtarichu, bal awdacahu Allahu tacala fiih. Fariidnimadan iyo khayrkan iyo fahmigan iyo waxaan uu helay, waxaa wanaagsan inuu naftiisa xusuusiyo, an yudakira nafsahu annahu lam yuxasil, inuusan taxsiilinin, uuna baranin, maa xasala, waxa uu bartay, bixawlihi wa quwatihi, xawlkiisa iyo awooddiisa, xiiladiisa iyo awooddiisa midna, wainamaa in kale meehe, huwa fadlu min Allah, fadli Ilaahay siiye wey, fadlun min Allahi tacaala. Falaa yanbagii, marka ma habboona, an yucjaba bishayin, inuu shay la yaabo oo la weynaato, lam yakhtarichu, isagu uusan abuurin, uusan isagu samaynin, bal huwa bal awdacahu Allahu fiihi, Ilaahay baa siiyey oo ku weyleeyey oo qalbigiisa ku shubay. Marka muxuusuu isula yaabaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Aysan wax la weyn la noqonin. Daa'iman fadliga waa inuu Ilahay u celiyo. Marka cujbiga fi kulli shay, ama cilmi ha noqdo ama camal saalix ha noqdo, waa muhlik. Waxaa laga yaaba baa layidhi aaca min adaacaat qofka inay Ilahay ka fogeyso, baynamaa macsiya min almacaasi inay qofka Ilahay u dhoweyso. Min kalaam alimaam Ibn Qayim Aljawsiya raximah llah waan umalaynaya, iyo dadkii hore saalixiinta, ruba macsiyatin awrathat qurba wa ruba taacatin awrathat bucda aw shay min hada alqabiil. Waa maxay baa leeyahy? Qofku taacu la imanaya, cibaado wanaagsan buu la imanayaa, shaydaankii baa u imanaya, cujbi baa ku dhacaya, rabbigibuuba kumana sheeganaya, waa fiicnahay anigu, dadku ma wanaagsana, soo ima aragtid, naftiisu hoosta ka leeyahay, soo ima aragtid saan u wanaagsanahay, fariid baan ahay. Marka kaasoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka dhacayaayo, yasqutu min cayni illahi, faa'iida male, walaa yastafiidu min camalihi bishay. Marka waa taaco, laakiin maxay dhaxal siisay? Fogaanoo Ilahay ka fogaaday. Macsiyadana waa maxay? Qofaa muslima dembi buu ku dhacay, inkisaar bay ku riday, waa uu maaragtay khuduuc iyo khajal, Rabbiga uu ka xishooday, waa ooyey, waa maaragtay isbihinbihiye, tawaaduc. Markuu dadka arko, maanigaasa hadda hortooda istaagi kara, maanaa wax hadday dadkani ogaan lahaa in kabay la dhici lahayn, hoostuusaa ka leeyahay. Ilaahay agtiisa muxuu ka gaaray? Darajo fog cinda Allahi tacala buu ku gaaray. Marka cujbiga saasaa lagu nafiyaa, inaad ogaato khayr haddaad samayso awooddaada ma aha, xumaata haddaad ka fogaatana xiiladaada ma aha. Wa ariiqatu nafyi lxasadi, ariiquhu fi nafyi lxasad, xasadkana see lagu nafiya? An yaclama ana xikmat Allahi tacaala iqtadat jacla hadihi alfadiila fi hada, fayanbagii an laa yactarida calayha walaa yakraha xikmatan araadaha Allahu tacaala walam yakrahha, wallahu aclam. Xasadka see lagu nafinaya, sawaء kana fi majaali alcilmi aw majaali lmuslimiin caamatan, inuu ogaado, an yaclama, inuu ogaado, ana xikmat Allah, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, iqtadat, waxay yani goysay, subxaanahu wa tacaala xikmadiisu, jacla hadihi alfadiila fi hada, fadligan iyo dheeraadkan in meesha ninkan uu yeesho ayaa Ilaahay xikmadiisa ku jirta. Fayanbagii, marka waxaa habboon, an laa yactarid caleyh. Ma rabbigii buu ictiraadaya? Ma Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka hortegaya? Ma rabbigii buu la doodaya? Falaa yanbagii inuu rabbigii la doodo oo rabbiga u ictiraado oo Ilahay kasoo horjeedsada ma aha. Walaa yakrah, yuusan karhin, xikmatan araadaha Allahu tacaala, Ilaahay uu doonay, walam yakrahha, yuusan Ilaahay una karhin, yuusan isagu karhin. Maxaan u karhaya? Maxaan u kahanayaa fadligan iyo khayrkan Ilaahay qofkan siiyey? Wuxuu Ilaahay siiyey u siiyey waa xikmo uu ogyahay. Anigu shaydaanka hadduu yidhi adaa u habboonaa, waxaan leeyahay maya, been baad sheegtay. Rabbigiina abuuray ayaa xikmadan iyo fadligan iyo dheeraadkan qofkan siiyey, isagoon u fiirinin qabiil, isagoon u fiirinin maal, isagoon u fiirinin waxba ayuu siiyey. Kanbaa Ilaahay subxaanahu watacaala nin la iska lido Ilaahay fadilay, kan baa taagtaan kada Ilaahay hoos u dhigay. Allahu tacaala lahu xikma. Waa sidii ku dhacday reer Quraysh markii ay Nebi Moxamed sala Allah alayh wasalam ku dhaheen, waaba ku aqbali lahayn waana ku raaci lahayn, kuwa kan xunxunka ahe, ardaasha ahe, aan qabiilka lahayn ee ducafada ah majliskaaga ka eri, annagoo sharaftaas leh Oo qiimahaas leh ma soo ag fadhiisan karo. Haddaad doonaysa inaan ku dhegaysano, ma jecesha Maxamed inaan ku dhegaysano? Haa, nimanka kan ee aan qabiilka lahayn ee wax alle waxay yihiin meesha ka yimaadeen la aqoonin, annagoo reer Bani Fulana ma ag fadhiisan karnee, bal iyagoo horta majliskaaga ka eri. Haddaad ka erido, annagu waa kula fadhiisanayn. Waxaa la yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam xirsigiisa iyo dadaalkiisa uu iyaga la doonayay inay hanuunaan, oo dee nebigu waa bashar, dadkana wuxuu arkaa waa ru'asaa, dadku si iyagay raacsan yihiin, iyagoo hadday islaamaan dadka kale waa islaamayaan. Waxoogay arrintaas baa qalbigiisa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa wax kusoo duuleeno. Wuxuu is yidhi nimankan u cudurdaaro, Bilaal iyo ma garanaysaa Suhayb iyo raggii iska masaakiinta ahaa, meelahooda wadamadooda qabiil waa kuleeyihin, lakiin meesha lagama yaqaan, waxaa waxay yihiin lama garanayo, ma garatay? Kolka nebigu waxaa la yidhi xadatha nafsahu maa shaa Allahu an yuxadith, qalbigiisa waxbaa soo galay. Marka intii uuna nebigu fulinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha ma calayka min xisaabihim min shay wama min xisaabika calayhim min shay fatatrudahum fatakuna min alaalimiin. Ha erin baa layidhi kuwa, haddaad erido adiga Maxamed aalimiintaad ka mid noqon, aalimiintaad ka mid noqon. Arrintaas awgeed baanu fidnayn, fitna baanu ka yeelay buu yidhi, inay dhahaan haulaai mana Allahu calayhim min baynina alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Marka waa xikmad Ilaahay ogyahay ciduu doono inuu siiyo. Islaamkii iyo saxaabadii, saxaabanimadii baa Ilaahay Bilaal Alxabashi, Suhayb Alruumi siiyey. Abu Taalib oo nebiga adeerkii ahaa, weliba aada u jeclaha, ma aha Abulahab mid xun u ahaa kaas, waaba la caayba, Qur-aanka lagu caayba aragteen. Laakiin Abu Taalib adeer wuxuu ahaa weliba nebiga aad iyo aad iyo aad u jecel, oo shicirkiisa waa Saxiix Bukhari waa ku akrideen, kaada an yuslim, waabaad yaabaysa: wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi ahimaalu lyataama cismatun lilaraamili. Nebigu ammaanaya, ammaantaasu ammaan u leeyahay, wejigiisaaba lagu roob dalbaaba, oo Nebi Maxamed wejigiisa ay roob kusoo da-aa bisababi ninkaas oo saasoo saa nebiga u jecel. Ilahay islaam ma siin. Inaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Raggaas oo aan qabiil lahayn oo waxba lahayn, Ilaahay islaamkii iyo suxbadii iyo darajaadkooda gaarsiiyey meeshuu gaarsiiyey. Falilaahi xikma. Sidaasoo kale ninkuu doono Ilaahay fadli dheeraada siinaya, xasadku marka saasuu ku baaba'aya. Wallahu tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.